Keenay inuu shirku furmi waayo?
Dabcan walal, sida aad sheegtay, shirkii muu furmin. Waxaanu u furmi waayey in lagu heshiin waayo, laisku afgaran waayey qaabkii iyo shirku hanaankii ku furmi lahaa, oo haddii aanu Somaliland nahay aanu horena u diidnay, iminkana u diidnay inaanu dad reer Somaliland iyagoo ku jira shirka ka qayb gallo. Marka iyaguna mawqifkoodii ku adkaystaan, anna mawqifkaygaanu ku adkaysanay. Marka shirkii saas aanu u furmin.
Marka hadda rasmi ahaan kulankii ma furmi waayo, ma lagu kala tegay, mise waxaa jirta waan waan la doonayo in laisugu soo dhowaado oo kulankaasi uu ku ambaqaado, mise rasmiyan waa lagu kala tegay hadda?
Maya, rasmiyan waa lagu kala tegay, inkastoo de magaalada aan laga ama bixin oo qolo waliba diyaaradeedii sugayso iyo waktigii ay dhoofi lahayd, laakiinse waktigiisa uma kaaya hadhin iyo shalay iyo maanta shirku ahayd inuu socdo, labada midkoodna ma furmin. Rajana kama qabno inuu furmayo. Shirkii sidaasa lagu kala tegay oo maanta aan isku macasalaameynay. Waxaan rajeynaya berrito hore qolo walba inay u boqooli doonto baraheedii iyo yani meeshay ka timi.
Marka marnaba labadii wafdi ee ka kala socday Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya marnaba laysma arag, siday doonto ha ahaatee?
Maya, mar raba lama kulmin oo dee aragtida dadku waa is arkayaa, isu muuqanaya oo dhalo isugu soo gelaya, laakiinse aragtida kulan lama kulmin oo shir ma furmin. Laakiinse dee waa laga yaabaa guddoomiyaasha iyo inay markii dee laga wada hadlaya mawduuca iyo markii qola Turkiguna imanaysay in aragtida noocaas, laakiinse wax official oo furmay haba yaraatee ma jiraan. Marka yani laysma arago, dee laguma kulmin halkan.
Xirsi, dowladda Turkiga dabcan idin martigelisay labada dhinacba. Marka dowladda Turkiga kulankan furmi waayey maxay ka tiri?
Way isku dayeen dadaalo runtii, diblomaasiyiintii iyo dadkii mas-uuliyiinta joogay way isku dayeen dadaalo ay labada dhinac uga dabqaadeen. Marka waxaan u arkayay dee inay ku qanceen xujadayadii iyo aragtidayadii oo ahayd nimankan intaanay kasoo dhoofin magaaladoodii iyo Muqdisho intaanay kasoo dhoofin baanu u sheegnay. Markii naloo soo sheegay inaanaan aqbalaynin, qoraalla waanu ugu diray iyaga iyo Turkigaba inaanaan aqbali doonina, lana fadhiisanayno, hor fadhiisanayn cid kasoo jeeda dhalashadooda kasoo jeedo mandaqada Somaliland. Marka may runtii dhegaysan qolada Turkiguna. Marka way arkeen de qoraaladii iyo evidencekii way arkeen iyo ama daliiladii way arkeen, waanay ku qanceen, waanay qoladii kale ku wargeliyeen in dee foolka ay leeyihiin.
Marka ma jira dadaal kale oo la wado in mar kale dib laysugu soo laabto, bal iyadoo intaan laysaga soo dhow yahay oo intaan laga dabacsan yahay labada dhinacba?
Ballan iyo wakti hadda laguma kala tegin, laakiinse dee waa laga yaabaa.
Waxaad markaa, Xirsi, ka warantaa mar haddii adinka aad mowqifkiini ku adkaysateen ee ah in rag degaan ahaan ka soo jeeda Somaliland oo dowladda Soomaaliya ee federaalka ay soo dirsatay inaynaan kala hadlayn arrimahan dhex yaala Somaliland iyo Soomaaliya, ma laga yaabaa inaad adinku caqabad ku noqoteen kulankii furmi lahaa iyo wax allaale iyo wixii laysla gaari lahaaba?
Haddii adigu aana dee qaadi ka noqonayno, gargaara nagu qaadaynin, suxufi baan de adiga ku arka, laakiinse haddaan adigu qaadi ka noqonaynin, waxaan u aragnaa inaan anagu caqabad ku noqonay, caqabad ku noqdeen ciddii keentay waxay shirku furmi waayo oo ah niman ka soo jeeda daanteedan oo yani dadkayagii ay soo qorteen oo aana matelin annaga. Annagu umaanaan diran dad Xamar. Dowlad Somaliland la yihahda baanu nahay, dadkeedu doortay, cod ku timi. Cid aanu u diranay Xamar oo namatasho aanu u diranay oo dowladeedu u dirtayna haba yaraatee ma jirto. Marka dadkii noocaasa iyagu ay shaqada qorteen, ay soo kaxaysteen, ayaanu ku niri de annaga waxa weeye la geli mayno shirkii. Marka runtii saasay ku dhacday, laakiinse de adigu go-aankaaga iyo mowqifkaaga adiga u xora ka wari ahaan.
Xirsi, waxaan rabaa in wixii meesha dhacay iyo dadka Soomaalida ee isku kiin dhegaysanaya ee labada dhinacba wararkooda ay soo gaarayaan inaan u bayaamino wixii halkaa ka dhacay. Anigana dhexdhexaadan ka ahay oo wasaad sheegto oo wariyaan ka ahay, waxba ma go'aaminayo, laakiin dadka Soomaalida ah ee idin dhegaysanaya markay idin maqlaan in dad ka soo jeeda Somaliland oo dowladdii Soomaaliya ka tirsan inaad kulankii u diideen, dadka Soomaalida idin maqlaya maxay idin qaadan karaan baad is leedahay ka Somaliland ahaan?
Waxay noo qaadan karaan inaanu saxannahay ka Somaliland ahaan. Soomaaliya iyo Somaliland waxay heshiiyeen iyagoo laba state, laba state baana nimanka u wada hadlaynaa, oo state Somaliland la odhan jiray, Somaliland Protectorate, oo Ingiriisku ictiraafay oo haystay, oo waxaweye gumaysiga Ingiriisku uu sidaa dowladnimada ku siiyey, iyo state Soomaaliya la odhan jiray, Italy Soomaaliya, oo iyadana uu Talyaani haystay oo sidaa ictiraaf ku siiyey, ayaa heshiiyey oo ku heshiiyey wixii Somalia Republic la odhan jiray. Markii ay burburtayna ilaa hadda wadahadaladii furmay ee labadan daraf u furmay ka hor lama wada hadal ee intii hore waa ti qaska iyo mushkiladu dhaceen. Marka waxaanu u aragnaa maadaama la wada hadlay, waraynu wada hadallo, sidaynu u kala dhaqaaqi lahayn u wada hadallo, ay cidina iskhasbi mayso, qofna la khasbi maayo. Marka in Cid annaga ka tirsan ee degaankayagii iyo dalkayagii ka tirsan loo yeedho oo nalaga horkeena, waxaan u aragnaa inay qadaf iyo deelqaaf tahay.
Mar haddii ujeedada guudba ay tahay in la wada hadlo, maweydnaan wax allaale iyo wixii aad qabtaan idaan u sheegi karin wafdiga dhinaca kale ka socda idin hor fadhiisan lahaa?
Maya, cid waliba dadkeeda, anagu dadkayaga miiniskaanu kula hadlayno iyo dariiqaanu marayno annagaa naqaano. Dadkayaga in mid kale soo kaxaysato oo ay dawlad kale soo kaxaysato na horkeento waa qalad. Annaguna dadkoodi inaanu soo kaxaysano horkeena runtii sax maaha. Marka waxaan kuleeyahay dee laba daraf oo laba dawladood oo markii horena heshiiya iminkana wada hadlaya. Marka maadaamaynu sidaa wada hadlaynana, waxa fiican in qolo waliba ay wafdigeedii soo kaxaysato, wafdigeediina kadibna wafdiga kale uu sidaa ku qaabilo oo aan wax condition laga gudbin. Horena uma dhicin intii aan dee halka ka wada hadlaynay, mar walba waxay ahayd inaanu yani ay ahayd shardi ahayd.